Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kooxda TPLF halka ay ka heshay hubka culus ee casriga ah ay kula dagaalamayaan dowladda Itoobiya, ciidamadii Itoobiyana ay kaga dhigeen wax ay dileen iyo wax ay qabteen, furumihii hore ee dagaalkana ay ku jabiyeen. Xog rasmi ah oo laga helay halka ay hubkaas ka heleen iyo cidda siisay iyo qaabka uu ku tegay gobolka Tigreega. Saraakiishii iyo ciidamadii milatariga Itoobiya oo iska dhiibay dhinaca Suudaan. Kooxdii TPLF oo qarka u saaran in ay la wareegto magaalada istaraatiijiga ah ee saddexagalka ah ee Humera. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka koocaya Itoobiya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu barnaamijku socdo. Kusoo dhawaada barnaamijka. Halkani waa Alpha Media Group. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaa page-ka aynu Facebooka ku leenahay ee Qadarkaysi. Taariikhdu waa 5-ta bisha sagaalaad 2022. Muuqaalka inoo leegaray sina sheergaray muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Aynu ku horeyno tan iyo markii uu dib kaga qarxay dagaalka waddanka Itoobiya, dowladda Itoobiya waxa ay dhowr mar oo kala duwan sheegtay in kooxda TPLF ay la shaqaynayaan kooxo ay ku sheegeen calooshooda u shaqaystayaal. Dowladda Itoobiyana waxa ay dhowr mar ku celcelisay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taliyaha ciidamada iyo inta badan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Itoobiya, in ay soo rideen diyaarad dagaal oo hub siday kooxda TPLF gudaha dalka Itoobiyana soo gashay, gaar ahaan aaggan oo dagaalku ka socda ee Humera ay diyaaraddaasi kusoo rideen. Diyaaraddaas waxa ay sheegeen in shixnad aad u tiro badan oo hub iyo agabyo kala duwan ah in ay u waday ciidamada Tigreega ee aagga ku sugan. Haatan waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad ku saabsan halka ay ka helaan hubka casriga ah iyo saanada ciidan kooxda TPLF ee ciidamada dowladda Itoobiya dagaalka kula jira. Falanqeeyo sare oo arrimaha siyaasadda ah oo soo xiganaya hay-adda xasaradaha adduunka ee International Crisis Group ayaa maqaal uu daabacay waxa uu ku sheegay in kooxda TPLF ay heshay ku dhowaad 10 diyaaradood oo nuucooda uu yahay Antonov, kuwaas oo hub ka dejiyey laba garoon oo ku yaala gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay in muddo ahba ay ogeed in diyaarado shixnado hub ah sida in ay ka degaan gobolka Tigreega, balse dowladda Itoobiya ay ku guuldaraysatay in ay ka hortagto diyaaradaha aagga ku qulqulaya ee hubka iyo saanada ciidan u waday kooxda TPLF. Waxa uu xusay in mid ka mid ah diyaaradahaasi oo hub siday kana timid dhinaca hawada Suudaan in ay soo rideen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya markii ay ku guuldaraysatay in diyaaradahaas celiso, in ay go'aan ku gaartay in diyaaradahaasi ay dhulka soo dhigto oo ay diyaarad ka mid a diyaaradahaasi ay soo rido. Walow ay dowladda Suudaan oo ay ku eedeysay in ay hawadeeda ka soo kacday dowladda Itoobiya ay iska beenisay diyaarad hawadeeda ka soo kacday in ay ku burburtay gobolka Tigreega, gaar ahaan aagga Humera, dowladda Itoobiyana ay soo rideen. TPLF oo la sheegay in diyaaraddaasi ay u socotay ayaa qudhoodu waxa ay beeniyeen in dowladda Itoobiya ay diyaarad soo riday, balse xogtan soo baxday ayaa waxa ay caddaynaysaa in TPLF diyaarad hub siday in ay soo rideen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed dhowaan waxa uu sheegay in diyaarado hubsiday in ay ka degeen garoon ku yaala magaalada Shire ee gobolka Tigreega. Abiy Axmed waxa uu ku andacooday in aysan jirin wax saxaafadda shisheeye ah oo sheegaysa ama ka hadlaysa diyaaradahaas hubka siday ee ka degay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray diyaarada kooban oo si qarsoodi ah habeenkii Shire u geynayay hub iyo saanad ciidan. Abiy Axmed waxa uu dadka weydiiyey, miyaad aragteen warbaahin tabanaysa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaas oo u duurxulaya sheegayana in warbaahinta reer galbeedku ay ka gaabsadeen in ay xogtaas sheegaan, dowladda Itoobiyana ay xagaldaacinayaan oo dhinaca dowladda ay ka jiraan lana jiraan dhinaca dowladda ka soo horjeeda ee TPLF. Dowladda Itoobiya dhowr mar waxa ay ku eedeysay wadamada waaweyn ee dunida intooda badan iyo sidoo kale warbaahinta dunida ugu afka dheer waxa ay ku eedeeyeen in ay dhinac la safan yihiin, duulaanka lagu soo qaaday dalka Itoobiyana ay qayb ka yihiin. Dhanka kale, warbaahinta dalka Suudaan waxa ay sheegeen in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga dalka Itoobiya ee dagaalka kaga jiray aagga Humera In ay u soo tallaabeen dhinaca Suudaan, ayna isku soo dhiibeen ciidamada militariga dalka Suudaan ee ku sugan xuduudda kala qaybisa Suudaan iyo Itoobiya. Warbaahinta Suudaan oo soo xiganaysa saraakiisha militariga dalka Suudaan waxa ay sheegeen in ciidamada ka tirsan militariga Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalka qaraari oo dhex marayay kooxda ka tirsan Tigreega ee dagaalka ku qaaday aagga Humeera, in saraakiishani ay aagga isaga soo firxadeen ayaga iyo askartii ay wateen, ina isku soo dhiibeen ciidamada militariga dalka Suudaan. Lama oga saraakiishaasi in ay dhinaca dowladda Itoobiya baxsad ka yihiin oo ay sidaa Suudaan isugu dhiibeen, iyo in dagaalku ku adkaaday oo kooxdii TPLF ay dagaalka kaga gacan sarrayso, sidaana ay ku qasbanaadeen in dhinaca Suudaan ay u tallaabaan, aaggaana ay iska dhiibaan, halkii ay isku dhiibi lahaayeen xogaga Tigreega oo ay ka mid noqon lahaayeen maxaabiista kumanaanka kun gaaraya ee Tigreegu ay maqalla kusoo bandhigayaan marba marka ka dambaysa. Maalnimadii shalay aheyd ayay ahayd markii maqalle ay kusoo bandhigeen xogaga TPLF ee Tigreega 7000 oo maxaabiis ah oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeysay. Tigreega ayaa si raxan raxan ah waxa ay u qabanayaan ciidamada militariga dalka Itoobiya ee furimaha hore ee dagaalka isku dhiibaya. Tigreega awood ballaaran ayay heleen tan iyo markii dagaalkan uu dib u bilowday. Dagaalka aagga Humeera ka socdana Tigreega ayaa ilaa iyo hadda ku gacan sarreeya, sida xogaha aagga laga helayo ay sheegayaan. Magaalada Humeera culays badan ayay dareemaysaa. Xogagii Tigreega ee dhinaca Suudaan ka soo galay horumar ballaaran ayay dagaala ka sameeyeen, deegaano tiro badan ayay la soo wareegeen. Ciidamadii militariga dalka Itoobiya iyo kuwii Eritreyana waxa ay ku jiraan hardan sidii magaalada ay u difaaci lahaayeen, oo magaaladan muhiim ayay u tahay dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritreyaba. Difaacoodu waajib ayayna ku tahay haddii ay rabaan in ay TPLF ka guulaystaan, in ay ka difaacaan deegaanada xadka ay ka wadaagaan dhinaca Suudaan, si TPLF aysan agab militari aysan aagga uga helin. Hadda dowladda Itoobiya waxa ay ka cabaadayaan waa hubka la sheegay in diyaaraduhu ay u keeneen kooxda TPLF intii xabad joojintu iyo waanwaantu ka socotay gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxa ay aaminsan tahay in Tigreega ay ka barbar dagaalamayaan calooshooda u shaqaystayaal deegaankooda la keenay, sidaana ay Tigreega ugu fududaynayso in goobo kala duwan ay ka dagaalamaan. Ciidanka Tigreegu wataanna ay aad u qalabaysan yihiin, aadna ay u tiro badan yihiin. Haatan ciidamada dhinaca Suudaan ka soo galay, dowladda Itoobiya waxa ay aaminsan tahay in ciidamadani ay ku qalabaysan yihiin hub casri ah oo aad u culus, ciidamadaasna aysan ahayn jabhadda TPLF ama dad Tigree ah oo keliya ah, balse ay ka mid yihiin calooshooda u shaqaystayaal aad u badan oo dowladda Suudaan u dhashay, maadaama Suudaan ay ka mid tahay wadamada ugu badan ee calooshooda u shaqaystayaasha adduunka ka dagaalgala laga helo. Dowladda Eritrea oo garab siisa dowladda Itoobiya dagaalkana kula jirta waxa ay qudheedu aaminsan tahay in jabhad Eritrea ah oo Eritreyaan ah oo dad Eritreyaan ah ay hogaamiyaan gudaha Suudaanna ka dhisan. Dowladda Eritreyana dhowr mar ay ku eedeysay dowladda Itoobiya in jabhadda ay aagga ku naasnuujiso oo ay ku hubayaan, tababarana ay ku qaataan, in ay dagaalka qayb ka yihiin, ayna rabaan in ay aagga Humeera markii ay qabsadaan in ay u gudbaan dhinaca Eritrea. Si kastoo ay ahaato, dagaalka ka socda Itoobiya ayaa marba mara ka dambaysa si aada u sii cuslaanaya. Dagaalka ugu qaraari waxa uu ka soconayaa gudaha gobolka Tigreega. Dagaalkan waxaa barbar socda duqeymo ka soconaya magaalooyinka Shire iyo Shiraaro ee gobolka Tigreega, aagga oo ay duqeynayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Eritrea iyo kuwa Itoobiyaba. Tigreegu waxa ay horumar ballaaran sidoo kale ka sameeyeen dhinaca Soqeta gobolka Waqhamra. Dhinacaas waxaa la arkayay jabhaddii aagga ka dagaalamaysay ee Agoga oo aad ugu dabaaldegaysa guulihii waaweynaay ay xaqiijiyeen iyo in ay gobolka intiisa badan ay gacanta ku dhigeen. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaa nooballam ah. Waa saaxiibkiin Qooje, wabilaahi towfiiq, nabaadiino, nooli kulan.
Kaasaa noo ballana diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahayno iskaga dhacaa inaysa jirin. Haadaa wabilaahi tawfiiq.
Anugu afara kala geli mahayo, 80 silaa joogaa, ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro, waxaan diyaar u ahay inaan janno raadsado. War been maa sheegaynaa? War yaa been la sheegin.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin.
Guriga gub, ceelka gub, tanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta Islaamka iyo dadnimada badbaadiay ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadasa. Kaasaa noo ballana. Diinta waataan ka baxaa inaanan waxaan asaga ahaynu iskaga dhacaa inaysa jirin. Haadaa wabilaahi tawfiiq.
Dadkan aad u jeeddaan maalmo ka hor waxay ku noolaayeen deegaan nabad ah oo nolosha caadiga ah oo ibni aadamka aasaaska u ah ay ka jiraan, oo biyaha iyo maxaa la dhahaa isgaarsiinta. Nimankii sharwadayaasha ahaa ee nolol diidka ahaa ee diindiidka ahaa ee dadnimo diidka ahaa ayaa waxa ay bideen wax qof insaana runtii aysan ka suurtogeli karin ayay ku sameeyeen, oo ah ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dad iyo duunyo inay ka dumiyeen, isgaarsiintii oo ayada markii la fiiriyo biyaha aan wax ay ku taallaba aan la arag, inkastoo nolosha hadda ay ku xiran tahay in wax lagu kala gato isgaarsiinta. Meel kastoo tagaan inaan uga daba tagno. Isqarqaris waa dhammaaday. Dadkan waa dadkaan naf iyo maalba dhaafideen. Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Noocaas wallaahi haddaan ka cararnay inaysan naga harin. Saleebaanna inaan cadaada qaadin, kebigiis insa qaadin, cadaadana loo wada socda. Aan deegaankeenna difaacanno, dawladdaanna garab taagan, federaalaa noo soo socda, Galmudugaa joogta, aan difaacanna deegaankeenna. Haddaan cararnana nala kaga hari maayo. Nina qofku hadba meeshuu tagaa furunta ogaada. Haddeer maanta Cadakibir haddaan ka tagno, meesha aan tagno ayadaa furina, maalin walban furina ku jiraynaa.
Dhammaanteen waxaan maanta u soo diyaargarownay cadowga meeshaas muuqata taagan oo dadkan qarribay masaakiinta ah inaan iska wada dhicinno. Waxaad naga fiirinaydeen garabkeenna, waxaan inka fiirinaynaa garabkeega. Waxaan doonaynaa difaaca inaan idinla galno. Waxaan rabnaa inaanaan inkaga tegin. Waxaan rabnaa inta aad qabataan tobankeed inaan idinla qabannaan rabnaa.
Dadka reer Xaaji Salaaman halkaan fadhiya, ma waxaan yeelnaa waxa annaga noo roon, ilmaha yagana u daran, mise galabta waxaan yeelnaa waxa annaga noo daran, ilmaha yagana u roon? Taan qaadaynaa. Annaga waxaa noo daran waa dhimaynaa, inaan dhimanno waay. Ilmahana waxaa u roon in annagu noolaamaynee ay ku noolaadaan qarni soo socda waxa meeshaan ka dhaca. Annagana nooma darra. Anigu waxaan leeyahay nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna aan difaacanno.
Qof walba ay markuu dhufayska soo gelayo inta soo weysaysto oo qur-aankiisa soo akhristo inuu difaaciisana galo, taasaana laka rabaa haddii Alla idmo. Meelaha naga maqan oo weli ayaa gacantooda ku jirana waxaa la rabaa inaan ku talagalno inaysan gacantooda ku sii jirin. Dadkeennii in sidii xoolihii inta la keeneeyo in la dabro oo laysku xiriiriyo, la yidhaha waxaa loo sii wadaa meel hebel, waa sii keenaysan yihiin, annagana aanan waxba jawaab iyo radulficliya aanan ka bixin. Walaalayaal, taas waa dulinimo.
Maantay ma ii sheegi kartaan intaad deegaannadaas joogteen meeshaan waxaa fadhida 200 oo ninoo ciidana oo qoryo sidata baa fadhisa oo deegaankan u dhalatay. 200 oo shabaab oo qoryo sidata yaa arkay? Ilaa min Raas Kaamboon ilaa Raas Caseer markay isaga yimaadeen baxda soo weerarayeen, waxaa laga keenay Raas Kaamboon ilaa Raas Caseer, meel kastoo shabaab jooga laga keena. Deegaanada aan joogna weli 100 meel joogta laguma arag. Ma dhici karto inaan unug iyo laba unugood oo barobukis ceelashayadii iyo naftayadii iyo maalkayagii in lagu gumaysto, lagu qarxiyo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi san oqon geedahay ku jiraan. Annagu waxaan dhaqan geedkay ku jiraan, waxaan dhaqan berrikay ku jiraan, waxaan dhaqan luuqa ay soo marayaan, ayagaana ku baaba'aya. Jabka iyo haziimada iyo argagaxduna ayaga ku dambayn doontaa, waa argagixiso.
Waa ceeb iyo dullinnimo in ay maalin walbaba horteenna wax ku gowracaan, ee masaafaday wax ku gowraceen aan dib ugu sii sikanno. Ee maalinta damba hadda waxaan taagannahay Ardo Cada Kibir. Haddii la iska dhici waayo ama intaan ay soo bixi waay lahaayeen, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay kusii dari lahaayeen Ardo, habeenka ka dambaysana ilaa iyo tuulooyin ka sii dambeeya. Taasi waxaan leeyahay in aad ka dhiidhisaan. Waan hubaa 200 oo wiiloo hubaysan baa halkan fadhisa oo dhallinyaro ah oo aad u qiiroon. Hadday intaa muujiyaan oo ay cadowga dhabarka u dhigaan, waa hubaal ay wejigooda muxuu ahay jiidiyaan, cadowga u jiidiyaan, inaysan sinaba guuldarro ula kulmaynin.
Wallaahan Shabaab idin celi karin, Shabaabna idin istaagi karin. Horta waxaa la rabaa Reecda Kibirow iyo deegaamadii Shabaab haysteen ragga ka soo jeedow, berrina u taqaanaa, baraagaa u taqaanaa, geedaa u taqaanaa, meel calaamaysanaa taqaanaa.
Indhaha qof kastoo in meeshaan fadhiya iyadoo indhaha iska haysay tegi kartaa meel kasta oo ka mid ah inta ka sokaysa ee Xiindheer ka sokaysa oo nimanka cadowga ay joogaan.